Dalalka Cameroon iyo Gabon ayaa ku baaqay in Midowga Afrika uu soo afjiro howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM ay ka wadaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in la joogo wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa howlgalka noocan oo kale ah ee qaaradda Afrika. Labadan dal oo xubno ka ah Midowga Afrika ayaa sheegay inaan la sii wadi karin qarashaadka culus ee ku baxaya ciidamada nabad ilaalinta, waxayna su'aal geliyeen inta muddo ee Afrika ay awoodi karto inay sii maalgeliso howlgalka Soomaaliya. Hadalkan ayay ka jeediyeen shir degdeg ah oo ay yeesheen la taliyayaasha militariga ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Sidoo kale, labadan dal ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay isku diyaariso maalinta ay ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalka, iyagoo xusay in Soomaaliya ay tahay inay la wareegto mas'uuliyadda amnigeeda. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay sii yaraanayaan dhaqaalaha ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamiga ee lagu taageero howlgalka AUSSOM, taas oo dhalisay dood ku saabsan mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa hore u sheegay in walaac xooggan uu ka muujinayo maalgelin la'aanta howlgalka Midowga Afrika. Horey Maraykanka ayaa waxa uu u joojiyey taageerada uu siin jiray howlgalka Midowga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaallo xoog leh oo ku aadan in maalgelin loo helo ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.